Dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Dad u dilan oo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Aniga Hotel Maa'ida dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuuca. Waad ogtihiin madaxdii hore, ma garanaysaa ii sheeg, oo uu ka mid yahay madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma. Runtii waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray war hebelow hilmaan dhowida umal miyaa tahay ama heblaayey hilmaan dhowida ama umal baa qofku ilowsho dhow ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaanka intuu kusoo duula Maxaa Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Jawaari maalin cad asagoon waxba samaynin aragtideedii kuma shaqaynaysid inta yidhi jiiday oo ahaanay baarlamaanka 10aad ayaan ku jiray. Wuxuu ahaa halkan dabcan waa joogtiin saxaafadda madaxa bannaan, waa la socotiin dhacdada ka dhacday. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuuca. Waad ogtihiin warqadaa nagala soo saaray Maxamed Mursal xilligu guddoomiyaha ka ahaa, asagaa ka dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Waxaan joognay bilan, waxaan ahayn dibad joog, bil ayaa waxaan ahayn dibad joog. Waxa noogala saaray wax kale ma ahayn, waxay ahayd annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta duulaankii habeenkii ka dhacay meesha la yidhahdo Hotel Maa'ida ee lagu soo qaaday. Aniga Hotel Maa'ida dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Shabaab ma ahayn, xildhibaano qaran iyo madaxa dalkan soo xukuntay ayay ahaayeen. Idinkoo dhan waa ogtihiin habeenkii oo dhan ciidamadii qaranka ee Gorgor iyo Hirmacad iyo Shabeel iyo Waraabe iyo wixii carriga joogay oo dhan ayaa lagu soo fasaxay. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Dil dad u dilan oo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Waxaad kalood ogtihiin in diyaaraddii halkan ka qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u socotay meesha la yidhaahdo Beledweyne inuu yidhi ma soo degi kartaan ilaa ay shidaalka uu ka dhammaado, hawadaasay wareegaysaa. Ninkii sameeyuu ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey shirkii ka dhacayay caleemasaarkii Kismaayo ninkii u diiday oo ahaa ee yidhi ma aadi kartid. Marka dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed, xildhibaan qaran ee hotel degan ee habeenkii oo dhan ay xabad ku socotay ayaan ahaa. Maanta marka inuu intuu Facebook kusoo qoro uu yidhaahda madaxweyne Sheekh Shariifa laga joojiyey hadal, waxay ahayd wax foolxun. Ma xasuusta wixii uu sameeyey. Hadda hadal baa la iska joojiya, laakiin asaga dadkoo dhan waxay ugu xukunaayeen dil, daduu dilay aakhare uu u diray ayay ahaayeen. Marka aniga haddii uu cafiyey ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, hadduu cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ma cafin doono, sababtoo ah aniga wuxuu dhibaatada ii geystay anigunbaa cafin karee, qofna qof iima cafin karo, sababtoo ah annagoona waxba galabsana habeenkii o dhan xabadda ku soc dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah ku dhintay. Waxaad kalood ogtihiin dhacdooyin ubog ah oo waddankan aan weli ka dhicin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo sameeyey ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad ogtihiin waa la weeraray. Muxuu ku weeraray? Wuxuu ku weeraray aragtidaada iga bedelan keliya, wax kale ma ahayn. 4 nin 5 nin oo dhallinyaro ah oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa lagu dilay, kabahoodana waa lagu duugay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Ajandaha ku soo laaba bis ay taagan tahay, ee dil ma taagna. Ajandaha ku soo laabana wax borobaleen ah iyo wax culays oo ay leedahay ma jirto. Marka ninkii mataqaanaa diyaaradna kuu diiday diyaaraddaa saarneed inay degto, hoteelkaa deganeed kugu soo weeraray, dhallinyaro Soomaaliyeed kabahooda ku duugay, ma garanaysaa ii sheeg, baarlamaankii Soomaaliyeed waa iga aragti bedelan tihiin, wax aniga aragtideeda kuma shaqaysaan baarlamaanka looga saaray. Aniga aan ka mid ah 15 xildhibaanaan ahayn, dabcan dad badan oo xogaal ah way joogeen. Inuu maanta intuu Facebook wax kusoo qoro uu yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diiday inuu hadlo. Haddee waa nasiib darro, waa nimay dhegihiisa iyo afkiisa aysa ismaqlaynin. Meeshaanu dimuqraadiyad ayaa taalla, ayadoo la kala aragti bedelan yahay oo baarlamaanka ma taqaannaa uu kala aragti duwan yahay, uu shaqaynayaaye. Waxa bad la yidhahdana ma jiraan, cid baarlamaan laga mamnuucayna ma jirto. Marka intaas ayaan rabay inaan sheego. Qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne Soomaaliyeed uu sameeyey, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adigaa sameeyey, annagaa joogno oo kula soo shaqaynay. Marka waxaan leenahay dhegahaada iyo afkaada ha isu maqlaan. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.